Sanad ka hor maanta oo kale waxaa ganacsiga Baydhabo kusoo biiray carwada buugaagta Baydhabo Book House oo ah meel laga helo buugaag kala duwan. Baydhabo Book House ayaa ah carwo u gaara buugaagta, waxaana ganacsiga Baydhabo kusoo kordhiyey Maxamed Isaaq Cabdi Saacid oo ah nin dhalinyaro ah oo wax kusoo bartay dalka dibaddiisa. Maxamed Saacid oo la hadlay telefishinka Janawke ayaa waxa uu ugu horreyntii sharaxayaa waxyaabaha ku dhaliyey furitaanka carwada buugaagta ee Baydhabo Book House iyo xaaladda hadda uu ku jiro sanad kadib.
Kora iidan mahadsanyidan, yani kanaalka Janawka TV oo hata haka ziyaadi magaalada Baydhabo. Iidan mahadsantiin waraysiga iyo waqtigiisana siidan. Tan kale markin guduba maktabadda kolley markan may shaqeeyaysay muddo dhan hal sano kaamil ah. Sanad guurideena may ka beeganaytay 2da December oo shalay ahayd. Marka kolley barnaamij walba bilaabo meen male caqabadooyin iyo culeys badan ha fuuleeyaan, juhdi badan la geliyay, walka dulqaaday, walka sabray. Kolley marka waxyaabo fayle wanaagsan oo guuleen walka diiray, culeys badan dadaha wajahaan. Marka haddii ku hadal dhinaga wala isbedelay mise maktabadda ka ziyaadi fatradan halka sana shaqeeyaysi markan kutaabada tan may ku maryayihiin maamulka un ahaantana. Kolley maktabad markii bilaabanay ra'sumaalka marka kood wala ka bilaabo ma imbaahanyaa ini oo horta magaalada barasho imbaahanta, buugaagta dadku imbaahanyiin, wala interest la siiyo, baahada jarta. Marka koodii horta bismillah ila isku hayti buugaag wala isku sheegnay. Marka gadaalan marka dambeeyay may fahmaanayihiin wala bulshada imbaahanyiin iyo baahada magaalada ka jarta ini wal barashada. Hadda may ogaanayhin kolley waxyaabo badan ma fahanay may kamid tahay ini oo buugaagta oo iskoolada, maadaama magaalada iskoolada tiradii ha ziyaadayta, baahada iskoolada buugaagta idan jaran. Hadda Baydhabo oo hadda san weyn buugaag oo iskool dhan meel ka gaday rasmiyan sida maktabad la maleeye intuu iskoole magaalada ka jaran. Marka taas naftiya oo daraasaad una ku faa'iidniya kamid ah ini oo qeybto oo iskoolada id baahan buugun ka jarta. Jaamacado isku badan yihiin, laakiin weli wacyiga jaamacado ma koror inay buugaag lan walba arday buug haysada oo reference book samaysada. Tan kale maktabadda halsina maadaama una shaqeeyani waxyaabo badan koley simsin muuqata. Koley ada nafta musharafaanta hata ka hor mara barnaamij waraysi noo qaadi geeki maktabad ogan kuwees iyo hadda koley ada nafta dareemo korto buugaag tiradoo ziyaadi, noocyo cusub ka ziyaadani, walbadan iska bedeli. Insha Allah may kala rajeeyeen hooba la yarani oo iskuul ku bedelno horumarin maktabadda. Tan oo isbedel ku saabsan bulshada, kowdii maktabadda ma haytay to oo walarko garashadii mis ogaaldi bulshada ku warhayan isku yaraytay, laakiin hadda maasha Allah dadka ciidanka hiranyiin, macaamiil badan lena oo iska jaran, dad iskuuley eh, dad jaamacad dhigadayan, dad oo macalimiin eh, dad oo bulshada guud magaalada faa'iido doonka eh in iska jaran. Marka weliba hadda heer may la marahayo maktabadda ini oo social mediaha dhaqdhaqaaq una suubina dartis in dad oo magaalooyin kale, Muqdisho, gobolo kale aniil hariiraan iyo leeyin maktabadda barnaamijyada ku socda buugaagta isin sheenasa iyada nin qanciyan, laakiin may faylahaytay inay furuucyaal miloon ninka furo. Marka taas may dareemi karta dhiirigelin iyo isbedel oo hor leh.
Carwada buugaagta Baydhabo Book House ayaa sidoo kale waxaa fursad ka helay aqoon-yahanada iyo qorayaasha buugaagta oo Baydhabo muddooyinkii dambe kusoo bandhigayay bandhigyada buugaagta oo ay qoreen, waxa ayna u iibkeenaan Baydhabo Book House, sida uu sharaxayo mar kale maamulaha carwada buugaagta Baydhabo ee Baydhabo Book House.
Maktabadda hal sano jartay warbaahinta ka sheegna, social mediaha suuqa gelin, laakiin weli may dareemase aqoon-yahanadini walyarko maktabadda ka hirnaantay weli waa la dhimanyay, gaar ahaan dadka oo hal abuurka le wala qoraayaan buugaagta. Marka iyadana may rajeynaa insha Allah calaaqaad badan inuuna sameyno xiriirsana. Laakiin hadda may iidan sheego koreha lama buuga Baydhabo hadiir maktabadda hadiirti oo la qoray. Buuga may qoray Cabdiweli, buug yahay Guusha Nolosha soo yahay file buuggaasayti niyaal. Hadda weliba ma in sameynay suuqgelin aan sameynay buuggaas una hadda faa'iido ma kuweydiyaana, ma in ogolaanahi ini oo daabacadda kood isu lahaa inuu maktabadda la dhika beesan ku qaadna us faa'iidadiisa qaadada buugshay suuqan gelina. Buugga lamaad kala jara oo taariikhda Baydhabo lagu qoray af Carabi ah oo Suudaan laku sheeni yarkoo wadaaykeen Cabdifataax Cabdiasiis Leeraw oo engineer ah hata jaamacad Suudaan ka dhikado. Marka may rajeynaya qoraayaal kalena maktabadda inay ka hirimaan insha Allah.
Waa carwadii saddexaad oo buugaag lagu iibiyo oo ku taala magaalada Baydhabo, waxaana muddooyinkii u dambeeyey Baydhabo kusoo badanayay dhalinyarada wax ku barata gudaha dalka, kuwaasi oo bandhigyo buugaag kusoo bandhigayay magaalada Baydhabo.